Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij kale waaye. Horta maanta jam baa ku jira, mashquula ilaa caawa marka, laakiin haddana waxaan dhahay bal update ugu dambeeyey, wararkii ka soo baxay Arteta oo la sugaayey, shirki jira Guardiola, Sancho qoslaayo, bal asa fiirino. Horta waxaa leeyahay waxaa loo fadhiyay labada maalmood shirka Arteta. Waxuu ahaa shirkii ugu, waxaa la leeyahay, loogu hadalhaynta badnaa ee loo fadhiyay markay timaado uu macalin jeediyo. Horta waa uu hadlay Arteta, wuxuu ka hadlay xaalado badan, hadday noqon lahayd dhaawaca Odegaard, kulanka Axadiisa diyaarintiisa, xidigaha haatan uu haysto iyo kuwa ku faanaba. Horta wuxuu sheegay inuu ka xumaaday dhaawacii soo gaara Odegaard. Wuxuu dhahay waa ka xumaaduu dhahay markay timaado ka macalin ahaan, ka manager ahaan, ka ciyaartoy ahaan. Wuxuu dhahay waa ka wada xumaanay, laakiin wuxuu sheegay in dhaawiciisa uusan ahaynba sida loo buunbuuninaayo ee u buunbuuninayaan falaqasha Premier League. Wuxuu dhahay dhaawacan maaha wax waaweyn, waxaa mooda in media ka badinayaan iyo falaqeeyaasha, waxaa mooda inay cabsi abuurayaan, qalqal lagu abuurayo, laakiin anagu waxaana kuwa diyaarta mar kasta seasonkaana, waxaanahay kuwa dagaalamayo ilaa iyo aakhiru saac. Horta xitaa wuxuu sheegay inay sugi doonaan ilaa kama dambeysta beriya warbixin ka soo baxaya Odegaard. Arteta haada anagoo og dhaawaca soo gaar Odegaard oo wuxuu taagan yahaba waynu sugayn ilaa bixtaa soo sugaynaa. Wuxuu kaloo ka hadlay horta xidigu haysto. Horta Arteta hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo loo arkayay inay jirta cabsi gudaha ah, balse banaanka uu keenayo waxyaabo qarsoon uu qarinayo. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi xidigayga maanta ku kalsoon u dhahay, waa aaminsanahay, still shan kulana sheegaysin, xitaa 10 kulana awoodna inaan ciyaarno, Odegaard la'aan ciyaarno, asaga noo muhiim uu yahay. Laakiin markay timaaduu dhahay hal ciyaartooy iyo wuxuu dhahay kooxda, wuxuu dhahay mislahan. Wuxuu kaloo ka hadlay hadduu chance siinayo xidiga Nwaneri. Wuxuu sheegay Arsenal, wuxuu dhahay waxay leedahay dhahay DNA u gooniya markay timaaduu dhahay ciyaartoy daa'irka. Haddaan dirno, wuxuu dhahay sida wuxuu dhahay Fabio Vieira, Smith Rowe, still wuxuu dhahay waxa heesanayo dhahay xidigo buuxinaya boosaskooda oo u soo qaatay Nwaneri. Horta waxaa la og yahay Nwaneri in uu chance heli doono kulanka Axadda, ama lagu soo bilaabayaa ama gadaal laga keenaa, horta mid ciyaari doono waaye. Wuxuu kaloo sheegay Arteta inay u diyaarsan yihiin, iska dhaaf kulanka Axadde, xitaa inay u diyaarsan yihiin kulanka sida Manchester u diyaarsan yihiin, kulanka Atalanta, kulanka PSG, kulanka Leicester. Waa shantii kulan loo qabto waaye dhaawac Odegaard. Wuxuu sheegay Arteta ma huu dhahay in laga badbadiyo, la dhaho dhaawaca Odegaard soo gaaray, Arteta muxuu samayn doonaa, shanta kulan loo qabanayaa. Wuxuu dhahay waxaa moodaa u dhahay in hadda ka hor hadalkii ahaa Jurgen Klopp ahaa markuu De Bruyne soo kacay, De Bruyne soo kacay oo ilaa wuxuu dhahay dhammaan Premier League kaceen maaha u dhahay waa ciyaartooy muhiim noo yahay, waynu jecelnahay, still waa xidigeena. Laakiin wuxuu dhahay markuu xidig dhaacmuu dhahay waxaa ogna inaan haysano badelkiisa. Wuxuu soo qaatay xitaa inuu xitaa la fiiri doono xidig Calafiori u dhahay, xitaa saxta waa eegi doon dhaawacii soo gaaray. Laakiin Arteta hadalkiisa wuxuu u muuqday mid dhahayo annagu waxaan nahay kuwa diyaara, hadday noqoto kulanka Tottenham Hotspur, hadday noqoto kulanka City ama Atalanta ama PSG. Dhinaca kaleeto waxaa hadlay Guardiola. Horta maanta waxay ahayd maalmihii shirka jecel qabanayay. Guardiola wuxuu ka hadlay seasonkan, wuxuu dhahay anaga waxaabana dhibayuu dhahay Man City waa la ganaaxayaa, ganaaxa lagu wadaa, ganaaxa wuxuu dhahay oo aan soo dhammaanaynin. Wuxuu dhahay waxaa moodaa in cabsin lagu abuuraayo, qalqala la gelinayo, laakiin wuxuu dhahay anaga saan shar u tartamin u tartaminaa dhahay, still haddaa qaadna kii afraad u dhahay waxaa u taagna kii shanaad. Wuxuu ka hadlay maqnaanshaha Erling Haaland darkiisa oo dhimanaya, irk dhimanayay. Wuxuu sheegay in xidiga ilaa beri la eegi doono hadduu sid kusoo laaban karo iyo haddii kusoo maqnaan karo xidiga. Waxaa kaloo hadlay macalinka Slot Liverpool. Horta macalinkan wuxuu ku jiraa form fiican, saddexdiisa kulan waa uu wada badiyey, saddexdiisa kulan wax gool lagama dhalin. Waa macalin banaanka yaalo, labuu ku badiyey, still labuu ku badiyey, qarac ku badiyey. Horta wuxuu Slot waxaa leeyahay hadduu kulankaa badiyo wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyey ee soo mara Premier League ee wada badiyo afartii kul ugu horreysay misna shabaq ilaashado. Slot cayaar maahan. Markii hore waa laga saayay, waxaa la dhahayay ku xir ku aaday Luton ku aaday, kadib ku xir kusii aaday, kadib Manchester garaacay. Haata marka waxaa leeyahay Slot waxaa leeyahay hadduu kulankan badiyo.
Wuxuu caddeynayaa inuu awood u leeyahay in loolanka Premier League la dhaho waa loolan u furan sida kooxaha ab loo dhahay, sida City iyo Arsenal, Liverpool. Waxaa la dhahay qasab qortaa leeyahay ina soo gasho. Marka asna wuxuu ka hadlay soo laabashadiisa. Wuxuu kaloo ka hadlay saddexda xidig Liverpool weli sida laga sii xinu dhahay, sida Van Dijk oo kaleeto, Arnold oo kaleeto, iyo wuxuu xitaa ka hadlay Maxamed Saalax. Xitaa wuxuu kasii hadlay in Arnold lagu yiri, Arnold maalmahan waa fifiirinaysaa, waa ku dhegeysaa, keedaa gelinaysaa, waa bedeleysaa. Wuxuu dhahay Arnold inuu muhiim ahaa intaana imaan Liverpool ayaa ogaa dhahay. Xitaa intaana imaan ayaa Liverpool, wuxuu dhahay, ani wuxuu yiri aa daawan jiray. Wuxuu dhahay markay timaado uu dhahay Liverpool waa xidig muhiim uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay baleynka aniga iska leh, ama xidig aa fariisiyo, ama xidig aa bedelo, ama xidig aa keeno. Xitaa waxaan ogeen bilowga Premier League kul ugu horreeyey inuu macalinkan Slot keed ku hayo Darwin Núñez, oo xitaa mar laa xitaa Arsenal qaadan rabto. Marka wuxuu kaloo ka hadlay Slot in xidigahan maanta sida Van Dijk oo kaleeto, Salah oo kaleeto, Arnold ay muhiim u yihiin Liverpool, ay muhiim u yihiin. Laakiin wuxuu dhahay anigu malihi u dhahay tala u dambeyso ah in xidigaha sida sii u dhahay, laakiin haddii la iibadiyo waa jecla sii haysto. Sancho waxaa laleeyahay wuxuu ka qoslaya goosdamad qoslayaa. Waxaa leeyahay Sancho faraxsan, happy ah, qanac. Fiiri, sala waatuu ka hadlayay macalinka Chelsea, uu dhahayay wuxuu ku jiraa waxa uu sameeyey waxyaabo cajaa'ib inta lagu maqnaa fasax. Hata waxaa leeyahay marka maadaama leeyahay gudaha Chelsea leeyahay waa xidig u caaboona leeyahay keliya in la dhaho garoongal. Sancho waxaa leeyahay maba ahaba Sanchihii ee is haysteen ee rafaadiyey basixiirkii Ten Hag. Waxaa Sancho waxaa leeyahay waa hadda mid dareemaya naruuro, farxad, bashaash. Xitaa hatuu macalin dhahay markay timaado dhahay 1-on-1, wuxuu dhahay wuu ka imaanayaa. Waxaan usoo qaadan waxaa kamid u inuu sii dhahay seasonkan waxyaaba aad u fiican. Waxaa jirtay hadal ka soo baxay Perez oo ahaa Doku waxaa ka dooran lahaa Bukayo Saka. Haatan waxaa leeyahay Perez, waxaa leeyahay maalmahan wuxuu saaray nadiga Arsenal. Haatan waxaa leeyahay wuxuu ku dhegan yahaba Kai Havertz. Wuxuu yidhi Kai Havertz ma ahan nooba sax ah, ma ahan gool dhaliye, ma aha markay timaado in gool laga filayo, laakiin wuxuu dhahay waa xidig gool abuuro ah, waa xidig wuxuu dhahay sida gool loo dhaliyo ka shaqeeyo, waa xidig wuxuu dhahay lehe u dhahay inuu ka shaqeeyo isku xirka ay markay timaado xidigaha qadka dhexe iyo kuwa weerarka. Laakiin maha u dhahay siduu u arkaya Arteta oo ah inuu leeyahay waa gooldhaliyahayga oo asaa maanta haystaa, oo asaa maanta haystaa. Waxaan ogeen inuu ku dheganaa Perez Bukayo Saka, uu dhahayay Bukayo Saka waxaa ka doorbidi lahaa Dokugo aragnayo markuu booni qaada la car la car soo celaayo. Haddana wuxuu taagan yahay isla Kai Havertzkii seasonkan Arsenal noobaha u ah oo aan ogeyn 17 kun inuu ku lug leeyahay, 4 gool wuxuu leeyahay. Markay timaado Kai Havertz ma ahan xidig laga sugayo inuu gool dhaliyo, laakiin waxaa dhihi kara ani ahaanteeda waa xidig gool abuuro ah, ka shaqeeya inuu isku xiro weerarka iyo qadka dhexe iyo weerarka, qadka dhexe iyo weerarka isku xiro. Laakiin markay timaado ma lahan hab gool dhalin ahaaneed, ma u diyaarsano hab sida gool la dhasho. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ku qanacsan Arteta, laakiin muusan xaqirin. Laakiin wuxuusan xaqirin waxay tahay in Kaya uu ka dhigay Arteta xidig weyn. Wuxuu dhahay ma dafirtin dhahay Arteta inuu xidiga ka dhigay, dhahay xidig aad u weyn, maanta ma garoon ku jiro wuxuu dhahay laga baqaayo dhahay ahmiyadkooda naadi dhexdeedu dhahay ee kooxaha wuxuu dhahay kasoo horjeeda wuxuu dhahay ka baqayaan in uu Kaya micnaha yahay u dhahay xidig gool ku abuuri karo ama ka dhali karo. Laakiin markay timaado u dhahay in la yidhahdo Kaya ayaa ah gool dhaliye, wuxuu dhahay waana waxa aqli qaadin karu dhahay. Seasonkanna wuxuu dhahay bishii January haddii Arsenal weeryaha la imaameysu dhahay waxay noqonaysaa uu leeyahay seasonkan Arsenal ay ku hungoodo Premier League. Horta warkan waxaa loo fasiraa mar inay tahay dhiirigelin uu leeyahay xidiga waa inay Arsenal weerarsaas weeraan soo qaadataa isla January. Haddana waxaa leeyahay inuu haddana dhaho xidiga weerarka Arsenal mata u ciyaar uu yiraahdo ma laha gool dhalis, ma lahan oo ma lahan aragti fiican, ma lahan, keliya waa xidig abuuro keliya inuu isku xiro xidigaha qadka dhexe weerarka. Waxaa leeyahay waa dhaga hadal kale oo ama waxaa leeyahay gafal u geysan leeyahay xidigaha Arsenal. Shalay wuxuu ku dheganaa Bukayo Saka, maantana wuxuu ku dhegan yahay Kai Havertz. Horta beri waxaa war laga sugi doonaa xidiga codsanaaday Arsenal ee Raheem Sterling. Sterling waxaa leeyahay waa waayo arag markay timaado kulamada derbiga, waa waayo aragan leeyahay markay timaado kulamada big gameka wal, laakiin xidigaan leeyahay weligiis gool kama dhalin naadiga Man U, oo waxaa leeyahay waxay ka mid tahay ama eeba tahayba Halka koox uu ku dhiban yahay inuu gool ka dhaliyo Raheem Sterling. Horta beri ma lagu soo bilaabi doonaa, gadaal maa lee keeni doonaa, still ma fariisin doonaa? Taas waxaa leeyahay, waxaa iska leeyahay Arteta. Laakiin waxaa leeyahay markay timaado xiddigan ma yahay xiddig weyn oo sameyn karo sida inuu goolal caawiyo ama gool dhaliyo kulamada. Waxaa leeyahay big gameka waxaa leeyahay waa xiddig wax le u diyaarsan. Kulley Raheem Sterling iyo wuxuu Arsenal siiyey seasonkan, waxaa leeyahay waxaa lagu furi doonaa oo lagu arki doonaa sida kulamada uu haatan maqan yahay Martin Odegaard oo ahaa main mark markay timaado Arsenal. Horta Arsenal waxaa la dhahaa Bukayo wado, Bukayo hayo. Yes, Bukayo xiddig weyn waaye, laakiin markay timaado isku xirka qadka dhexe iyo weerarkan iyo gool la dhalinayo iyo gool la abuurayo iyo boon la soo qaadayo la dhiibayo, horta waxaa ku leh Martin Odegaard. Haatan marka waxaa leeyahay waa markii la arki lahaa saameyn hadduu ku yeesho xidiga cusubnaday Arsenal amaada u jooga Chelsea ugu maaday ee Raheem Sterling, sida kulamada Tottenham, sida kulanka Man City, sida kulanka Atalanta ama kan PSG ama Leicester. Waa arki doonaa kulley wuxuu ku soo kordhiyay Raheem Sterling iyo Arsenal.